Diidaan amaba ku qanci waayaan wax ka beddelkii ay golaha guurtida ku sameeyeen, waxay xaq u leeyihiin inay ku soo celiyaan, inay dib ugu soo celiyaan buu dastuurka odhanaya, inay dib ugu soo celiyaan golaha guurtida. Inay nagu raacaan baanu filaynay si khilaafkii iyo murankii guurtidu soo afjareen sidaasi uu ku dhammaado. Laakiin waxaad mooddaa hadda in dee jid cusub oo khilaafa la furayo.
Qaar baan maqlayna xildhibaan lahaa waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha. Madaxweyne loo gudbin maayo, maxkamadna loo gudbin maayo. Wuxuu marayaa waddadii si sharciga ahayd in golaha guurtida lagu soo celiyo.
Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir iyo Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamed Adiir Qaraar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay labadii xeer ee doorashooyinka Somaliland ee ay kaabista iyo wax kabeddelka ku soo sameeyeen golaha guurtida Somaliland oo maalinimadii shalay golaha wakiiladu laaleen. Waxay xildhibaanadani sheegeen oo shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay inay xaq u leeyihiin in xeerkani dib ugu soo noqdo golaha guurtida si ay waajibaadkooda qaran ee dastuuriga uga gutaan intaanu madaxweynaha u gudbin xeerkani. Waa kuwan xildhibaanadu oo ka hadlaya arrimahaasi.
Labada xeer ee doorashooyinka ee maxaa ahayd tole dhowaan golaha guurtida wax ka beddelkii kaabista ku sameeyey, isagoo waajibaadkiisii dastuurka raacaya. Runtii xeerarkaa golaha guurtida waajibkiisu ka gutay, dastuurkan u eegay, qodobo badan oo dastuurka khilaafsanaa baa la saxay, la hagaajiyey, dastuurka qarankaa la waafajiyey. Waajibka iyagii dastuuriga markaanu ka gudanay, annagoo cod aqlabiyada ku meel marinay, waxaanu u gudbinay golaha wakiilada baanu u gudbinay. Waxaanu ka filaynay golaha wakiiladu inay wax ka beddelkaas si miyir qabta oo caqligala u eegaan, oo wixii dee macquulana ka qaataan, wixii kalena hadday diidayaan dee ay soo sababeeyaan. Labadii midna may samayn. Waxay sameeyeen inay yidhaahdaan waanu diidnay, iyadoon wax sababa iyo wax ay ku sheegeen midna aanay jirin. Ummadduna way wada daawanaysay wixii shalay tole golaha wakiilada ka dhacay. Runtii arrintaasi annagu waxaanu qabnaa golaha wakiiladu dee dastuurku wuxuu siinayaa in wax ka beddelka golaha guurtida ay ogolaan karaan ama diidi karaan, laakiin waa inay sababeeyaan. Okay, waabay diideenba. Tallaabada ku xigtaa waxa weeyaan golihii golaha guurtida inay dib ugu soo celiyaan, maadaama ay xeerkii wax ka beddelkii dhammaa golaha guurtidu sameeyeen sidiisoo isagoo isku duuban oonay furinba ay golihii guurtida ku soo celiyeen. Marka waxaanu leenahay dastuurka u hoggaansama. Qodobka 78, 78 ee dastuurka oo ka hadlaya habraaca xeerarka golayaashu iskugu gudbiyaan, wuxuu si cad u sheegayaa haddii ay golaha wakiiladu diidaan amaba ku qanci waayaan wax ka beddelkii ay golaha guurtida ku sameeyeen, waxay xaq u leeyihiin inay ku soo celiyaan, inay dib ugu soo celiyaan buu dastuurka odhanaya, inay dib ugu soo celiyaan golaha guurtida, golaha guurtida kalfadhiga xigay inay ku soo celiyaan. Marka xeerkaas ay wax ka beddelka ay diideen shalay tole golaha guurtidu ay wax ka beddelkay ku sameeyeen, inay dastuurkay waafajiyeen ay soo diideen, de waxaanu leenahay jidkii iyo waddadii uu ahaa in golaha guurtida lagu soo celiyey inaad ku soo celisaan. Waxaan maqlayay rag le madaxweynaha ayaan toos ugu geynaynaa. Waxaanu leenahay golo walbaaba waxa waajibkiisu inuu dastuurku wixii uu farayo raaco. Markaa xeerarka de sida dastuurku qodobka 87 farqadiisa koowaad sheegayso, de waa inay dib ugu soo celiyaan golaha guurtida. Golaha guurtiduna kalfadhiga ku xiga ayuu dee waajibkiisa ka gudan doonaa. Waxaanu ka digaynaa in jid aan ahayn jidkii dee sharcigu ahaa in la mariyo xeerkaas. Madaxweynuhuna dee waxaanu qabnaa inaanu ka qaban karayn xeer aan dhammaysan tallaabooyinkii sharciya loo baahnaa, xeer aan dhammaysan tallaabooyinkii sharciya loo baahnaa in madaxweyne loo gudbiyo. Dee golaha guurtida ayuu xeerkaasi in lagu soo celiyo ayaanu, waayo saynu ognahayba dee golaha guurtidu markay wax kabeddelka ku sameeyeen, runtii wax kabedel ballaadhan bay ku sameeyeen, dastuurkay u eegeen, dhammaan saamileydii siyaasadda mucaarid iyo muxaafidba way ku qanceen, waanay soo dhoweeyeen. Waxaanu eegaynoonu filaynay maadaama dalku muddo dheer khilaafaad siyaasiyo dee uu jiray oo siyaasi de inay nagu raacaan baanu filaynay si khilaafkii iyo murankii guurtidu soo afjareen sidaasi uu ku dhammaado. Laakiin waxaad mooddaa hadda in dee jid cusub oo khilaafa la furayo, taana waanu ka digaynaa. Meeshana muran iyo khilaaf ku jiraa ma jiraane, dee sidaa dastuurku ila dastuurkaa ummadda u dhexeeye waxa weeyaan sidaa dastuurku sheegaya de inay dib ugu soo celiyaan golaha guurtida ayaanu faraynaa. Marka dastuurkana loo hoggaansamo. Madaxweynahana fariintan halkan uga diraynaa waxa weeye, haddiiba ay dhacday in madaxweynaha toos loogu geeyo, dee inuu madaxweynuhu waddadii sharciga ee ahayd uu soo mariyo ayaanu faraynaa. Golaha wakiiladana waxaanu uga digaynaa muran iyo khilaaf dambe oo aan loo baahnayn inaan la gelin xeerkaase. Xeerarkuna waa xeerar masiiriya, ummadda reer Somaliland baa le.
Waxaana loogu talagalay inay doorashooyinka sanadkan qorshaysan inoogu dhacdo. Marka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan xeerarka qarjajac iyo muran iyo khilaaf laga soo kabtay oo golaha guurtidu dhameeyeen inaan dib loogu noqon baanu uga digaynaa.
Sidaynu ognahay, xeerkan waa xeerarkii doorashada qaranku lahaayeen oo dhan, waa xeer 14 iyo xeer 91. Labadii xeer baana si wada jir ah looga shaqaynayo. Dalkiina waxaad ogeed inuu khilaaf badan iyo siyaasad badan oo xagga siyaasadda uu ka taagnaa, arrinkaasoo muddo badan soo jiitamayey. Ilaahay qaarsi waa beela kamida beelaha Somaliland baa arrinkii dhameeyey, madaxweynuhuna wuu la qaatay. Waxaanu soo qoray warqad official ah oo uu leeyahay ka guta wixii waajibaadkiina ah idinkoo raacaya dastuurkii qawaaninta waddanka. Golaha wakiiladu markii warqadda ay heleen, labadii xeerba way gudagaleen, waana ka shaqeeyeen. Wixii ay la noqotay bay wax ka bedel iyo kaabidba ku sameeyeen. Sidaasaanay noogu soo gudubtay. Annaga markay noo soo gudubtay, annaguna waqti baanu haysanay, xeerkana waanu ka shaqayn. Labadeeda golona siday dhigayso de marka hore siday isugu gudubtaa waa sida iska caadiga ah oo waa normalka caadiga ah. Kadib golaha guurtidu labadii xeer waxay ku kala ansixiyeen 69 iyo maxay 67 xildhibaan, waxaana ka bateen laba daloolo, saddex dalool oo laba dalool. Marka golaha wakiilada waxaanu filayna, maadaama waddanka khilaaf badan oo siyaasadeed taagnaa, in badan laysa soo jiidjiidanayay, inay annaga nagu raacaan, kadibna madaxweynaha saa ugu gudubto. Madaxweynahana laba option baa waqtigaa u banaana. Labada option oo u banaana waxay inuu madaxweynuhu saxeexo iyo hadduu diidan yahay wax dastuurka iyo qawaaniinta waddanka ka hor imanaya jiro, inuu madaxweynuhu gudbiyo maxkamadda sare dastuurka. Laakiin golihii wakiiladu tiimay samaynin. Wax ka beddelkaygii 69 kii 67 labada xeer aanu ku ansixinay waxba kamay soo qaadin ee way maxay hayday, way meesha way ka saareen. Marka dee qalad maaha oo sharci bay u leeyihin inay waxaanu ka soo bedelan qaataan iyo inay diidaanba, laakiin dibba waxa u dhacaysa waktigii loogu talagalay xeerku inuu ka gudbo. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeyaan aan maanta u qabanay shirka jaraa'id in sifihii sharcigu uu sheegayo. Anagu ma lihin xeer hoosaad labada gol ku wada shaqeeyaan, laakiin dastuurkaan ku wada shaqeyna baawarka awoodda iyada kala cadaysa, qolo walba waxay awood u leedahay. Marka dastuurku wuxuu sheegaya, qodobkaa uu sheegay xildhibaanka walaalkay, in haddii ay diidaan wax kabeddelka iyo kaabistayada, annaguna aanu codsanno dib ay noogu soo celiyaan, kalfadhiga kaa ka dambeeyana ay noo keenaan. Mar baanaan xaq u leenahay. Marka hore dee lama sheegayo, marka hore waa caadiga ay soo gudubta, laakiin marka labaad hadday diidaan bayna lagu soo celinaya. Kolleyna wuxuu soo noqon doonaa waqtiga kalfadhigaa ka dambeeya. Wixii halkaas dee hadday khilaaf iyo hadal ka yimaadaan, in golaha wakiiladu dee iyagu ay hadal arrinkaa keeneen. Golaha wakiiladuna waa golo qaran, waana golo aad u fiican, dad waaweyn oo mas'uuliyiin odayaal waa ka buuxan, laakiin dee waxaan u aragnaa inuu guruube iyo malaa dad gaare si gaara waxa ay dee uga kaambeyn gareeyeen arrinkana. Waxaan soo jeedinaynaa inay iyagu maadaama ay diidaan wax kabeddelka iyo kaabistayadii, ay waddadii sharciga ahaa mariyaan, golaha guurtida ku soo celiyaan, golaha guurtida uu ka guto waajibkii dastuuriga ahaa ka saarna. Qodobkaa madaxweynuhu sheegay, qaar baan maqlayna xildhibaan lahaa waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha. Madaxweyne loo gudbin maayo, maxkamadna loo gudbin maayo. Wuxuu marayaa waddadii si sharciga ahayd in golaha guurtida lagu soo celiyo. Haddii madaxweynaha iyo maxkamad halkay geeyayaanna, dee waxaa la odhan doonaa un geeya halkii xaqa u lahayd, oo xaq waxa le golaha guurtida in loo soo gudbiyo, golaha guurtidana waajibkooda dastuuriga ka gutaan. Inta meesha taalla waa intaa, inaan dadkana la marhaabin, bulshadana aan la marhabaabin. Dee wixii sidaas ka duwanna iyagu ay keeneen. Annaguna waxaad ogtiin labada xeer wax ka beddelka iyo kaabistaan ku samaynay inaanu marnay waddo sharci, dastuurka waafajinay, kana hor akhrinay miidiyihii oo dhan oo taagan, weliba qodob qodob, qodob kastaan ka bedelan aanu sababaynay, qodobkan ka bedelan aan bulshada u sheegnay. Iyagu markay samaynayaan labadan, markan ay diidayeen iyo marka hore ay soo sameeyeenba, marka horena kamay doodin, duuduub bay ku ansixiyeen, sida miidiyihiinuba markhaati ka haydeen. Iminka markii dambena may dhex gelin, waxay yidhahdeen ma sidaynu baynu qaadana mise sidaynu horeyn ku celina? Duuduubkaasay ka dhigeen. Dee waxaa la yidhi nin hulaaxuna wax qarsanayaa la moodaa. De waxay qaranaya anagu maanu garan in bulshada ay lana dadkaa waxaan lagu dhaqaya, qarankana loogu shaqaynaya, in qarankii ummadda loo soo bandhiga ahayd waxay ku diidan yihiin iyo waxay xeerkaa ay dee dib u soo celinayaan. Laakiin taa laftigeeda may sababayn, wax allaaliya waxay sheegeenna ma jiro. Bulshada Somaliland waxaanu sheegaynaa wax khilaaf ma jiraan haddana iyagu abuureen, oo de waxaa jiro un nidaamka dastuuriga lasugu gudbinayo, nidaam dee dastuurkuna uu dhigay, labadeeda golona aan ku wada shaqayno. Intaasun baanu iftiiminaynay. Dee dadkuna ilaa shalay ilaa daraa su'aalaha nagu badnaa oo meel walba waana la weydiinaya, waxaa la lahaa war bal arrinkan ka warrama. Marka in dadka ay helaan dee arrin faahfaahsan oo ay ku qanci karaan ayaa muhiima. Ciddii doonaysa inay si fiican u fahantaana, qodobka dastuurka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ha eegto, si fiican oo kaleeray u sheegaysaa inaanu mar aanu xaq u lehno lagu soo celiyo, inaan maxay waajibka ka gudanayno, kalfadhiga kaa ka dambeeyana uu noo imanayo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.